Xaruntii weyneyd amaba buurta Gacan Libaax, go'da weyn oo aan naga fogeyn, in ay isku dileen oo muddo saacada xabadoodu socotay. Sifa ay isu dileen ma garan karo.
Ciidamadii Somaliland dhexdooda isdilay.
Dhexdooda ayaa isdilay, xabadooduna muddo saacada bay socotay. Wax ku kala dhintay iyo wax ku kala dhaawacmay midnaba ma garan karo.
Warbaahinta Madasha Online oo kuusoo gudbinaysa xogihii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee shalay ilaa iyo xalay ka taagneyd qaybo badan oo Somaliland ka mid ah. Hargeysa, shacabka ayaa jabsaday saldhigga xaafadda Quracdheer, maxaabiistii ayaa halkaasi ka wada baxsatay. Ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland laga laayay iyo saraakiishooda, iyo Somaliland oo qiratay in jab culus dagaalkaasi ay kala kulantay. Ciidamo ka wada tirsan Somaliland oo dagaal uu ka dhex qarxay kadib markii ciidanka Garxajis ay diideen in dadkooda ay weeraraan. Xogahaas oo idil halkan ayaad kaga boganaysaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan Madasha Online aad ka daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in ciidamo ka wada tirsan Somaliland ay rasaas isla dhacayeen tan iyo xalay, islamarkaana dagaalkan ka dhex qarxay ciidamada uu yimid kadib markii ciidamada ka soo jeeda Garxajis oo ka mid ahaa ciidamadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u diray in ay halkaasi howlgallo ka sameeyaan oo ay la dagaalamaan askarta Garxajis ee Gacan Libaax ku jirta, ayaa waxaa diiday in ay weerarkaasi ka qayb qaataan ciidanka Garxajis. Kadibna dagaal ayaa halkaasi ka qarxay. Dagaalka dhexdooda ah ayaa markii labaad waxa uu ka qarxay isla ciidamada Somaliland dhexdooda, xilli maalmo ka hor sidan oo kale ciidamadu ay isku dagaaleen, qaarna ay u goosteen dhinaca jabhadda Garxajis. Warbaahinta Madasha Online ayaa dad goobjoogayaala waxay Madasha Online u sheegeen in ciidamada kale shaki uu soo kale dhex galay, qaarkii awoodayna ay goosteen, kuwa kalena ay yidhaahdeen ma dagaalamayno. Iyadoo xaaladdu ay halkaasi taagan tahay ayaa weli waxaa deegaanada qaar laga abaabulayaa dagaallo ka dhan ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ciidankiisa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamo badan looga dilay Somaliland, islamarkaana ciidanka Garxajis ee buurta Gacan Libaax ku jira ay iminka bilaabeen in si toos ay u toogtaan ciidamada loo diro, isaga oo sheegay in hadda wixii ka dambeeya si toosa loola dagaalami doono oo Somaliland gacmaha aysan ka laaban doonin. Waxaana sidoo kale uu sheegay in xal u helidda arrintan ay mas-uuliyaddiisa saaran tahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo uu tilmaamay dadkiisa deegaanka inay dhibaatada wadaan, isagoo sheegay in golaha wasiirada Somaliland kulan deg deg ah oo ay arrintan ka yeesheen ay fareen Cabdiraxmaan Ciro in uu qaato go-aankan islamarkaana uu fuliyo isku dayga la xiriira in uu xal u helo arrintan sii xumaanaysa ee Somaliland dhexdeeda ah. Waxaana sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu shaaca ka qaaday in cadow badan oo Somaliland ay leedahay ay ku faraxsan yihiin xabadda iminka ka dhacaysa meelo hor leh oo ka mid ah dhinaca Somaliland. Ceerigaabo, Burco ilaa iyo Gacan Libaax ayay isqabsatay xabadda shalay ilaa iyo xalayna ciidamada Somaliland dhexdooda ayaa dagaalamayay, gaar ahaan kuwa RRU-da. Dhimashada waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo 7 sarkaal oo culculus oo ciidamada RRU-da qayb ka ahaa, halka tirada dhimashada askarta iyo dhaawacyadooda aan lasoo gudbin dhinaca Somaliland. Dhinaca jabhadda Garxajis, Mujaahid Ofwareen ayaa dhaawac fudud uu soo gaaray sida la sheegay, islamarkaana ma jiro khasaare kale oo laga soo tabiyey dhinacooda, maadaama dhul buuraley ah ay saaran yihiinna waxay wada toogteen ciidamadii soo weeraray intooda badan, taasi oo khasaaraha aad u kordhisay. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in go'da weyn iyo agagaarkeeda weli dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo, halka Muuse Biixi Cabdi uu u adkeysan la'yahay guuldarrada halkaasi uu kala soo kulmay. Taas beddelkeedana Muuse Biixi Cabdi uu doonayo in uu qaato go'aan buuxa oo ku saabsan sidii ugu yaraan uu awooddiisa u tusi lahaa ciidamada Garxajis, halkaasna uu la wareegi lahaa. Wararka qaar ee warbaahinta Madasha Online soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi uu la hadlay Cabdiraxmaan Ciro, uuna u sheegay in arrintan xalkeeda uu ka shaqeeyo. Hase ahaatee Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inta Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa ay dul joogaan Gacan Libaax iyo agagaarkeeda in wax xal ah uusan u haynin xaaladda, uuna ka codsanayo Muuse Biixi Cabdi in ciidamadiisa uu la soo baxo islamarkaana uu geeyo deegaano kale. Waxaana sidoo kale isla xalay jiray.
Kacdoon culus oo ka socday duleedka magaalada Hargeysa. Dadka qaar ayaana diidana in dhaawacyadii ciidamada Somaliland uga soo dhaawacmay deegaano kala duwan oo ka tirsan meelihii dagaaladu ay ka socdeen in la keeno magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba, iyadoo xaaladdu ay halkaasi taagan tahay, ayaa afhayeenka jabhadda Garxajis waxa uu ka hadlay dagaalkii iyo dhaawacyadii soo gaaray dhinacyadooda, khasaaraha ay u geysteen ciidamada Somaliland, dhimashada halka ay marayso iyo weliba xaalka sida uu yahay.
Gurigiisaanu ugu tegi doonaa, ma joogi doono buurta Gacanlibaax.
Dhaawaca fududi wuxuu soo gaadhay hogaamiyihii ciidanka, Mujaahid Oof Wareen. Waa hadda xaaladiisu waa sidee?
Xaaladiisu aada iyo aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Wax dhiboo uu qabaana ma jirto. Waxaanan filayaa in uu ugu badnaan 3 cisho, 4 cisho in uu ka kici doono, waayo laf may jebinin xabaddu, xabadi may gelin oo may fadhiisanin. Madana waxaa la yidhahdaa marka xoolaha la suntayo ayaa la yidhahdaa, ayaa madana la yidhahdaa. Waa xabad diirka sare jartay oo kale.
Afhayeenka xoogaga Gacan Libaax ee beesha Garxajis, Mujaahid Axmed Cali Haybe, oo goordhoweyd si kooban ula hadlay Bakayle Media, ayaa noo xaqiijiyey inaan wax khasaare dhimasho ah ay dhinacooda ka soo gaadhin dagaal qadhaadh oo galabta dhex maray jabhadan hubaysan iyo maleeshiyaadka RRU-da ee ka amar qaata Korneyl Biixi. Afhayeenku waxuu xuseyn dhaawac sahlan oo ahaa xabad seeraara ahi soo gaadhay hogaamiyaha xoogagan, Mujaahid Maxamed Xasan Kayd Oof Wareen, inkasta oo afhayeenku ka gaabsaday inuu tiro cayiman noo carabaabo askarta ay dagaalkan kaga dileen maleeshiyaadka RRU-da. Waxa warbaahinta Bakayle Media dadka deegaanku u sheegeen inay arkeen meydad ilaa shan ruux gaadhaya iyo dhaawac intaas ka badan oo ay ciidamada korneylku ka carareen. Mujaahid Axmed Cali Haybe wuxuu sheegay in dagaalkaas kadib isla ciidamada maleeshiyaadka Somaliland dhexdooda isku fara saareen deegaanka Go'da Weyn, jabhadduna korka ka daawanaysay. Afhayeenku wuxuu ku goodiyey inaanay buurta saarnaan doonin ee xabadda halkan ka dhacaysa gurigiisa ugu tegi doonto keligii taliyaha rajiimka ah ee Korneyl Biixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Cali Xigaa kula hadlayaa.
Calaykum asalaam afhayeene, aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad warbixin naga siisaa dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Go'da Yar ee buurta Gacan Libaax.
Weliga wax Go'da Yar waanu u magaalaysanaa saaka, iyada oo ciidan aanu leenahay oo aan tiradiisu aada u badnayn uu tegay oo ugu magaalaystay ayaa qoladan Go'da Weyn degan markay arkeen gawaadhida xaggaa u dhaqaaqday ayay ka daba tegeen. Isku dhacdaa ka yimi halkaa, dagaalkuna Go'da Yar buu ka dhacay.
Khasaare intee leeg baa dagaalkaas ka dhashay?
Wallaahi weriga anigu wuxun baan kaaga warrami karaa dhinaca iyaga khasaaro fudud oo ah dhaawac nin sarkaala oo hogaamiyihii ciidanka ahaaya oo aan dhaawac weyn ahayn oo xabado madaneeyey ama jiireeyey oo laba ah ayaa soo gaaray. Cid kale waxba kumay noqonin.
Dhaawaca
tahay iyo hadday laftay toona.
Waa hagaag. Dhaawaca fududi wuxuu soo gaadhay hogaamiyihii ciidanka, Mujaahid Oof Wareen. Waa hadda xaaladiisu waa sidee?
Xaaladiisu aada iyo aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Wax dhiboo uu qabaana ma jirto. Waxaanan filayaa in uu ugu badnaan 3 cisho, 4 cisho in uu ka kici doono, waayo laf may jebinin xabaddu, xabadi may gelin oo may fadhiisanin. Madana waxaa la yidhahdaa marka xoolaha la suntayo ayaa la yidhahdaa, ayaa madana la yidhahdaa. Waa xabad diirka sare jartay oo kale.
Waa hagaag. Waxaa warbaahinta laga arkayey meydaday ka carareen ciidamada Somaliland. Meydadkaas halkaa lagaga cararay tiradoodu si qiyaastii ilaa imisay dhan tahay?
Wallaahi kolley meesha isu dilay nin carara iyo nin waxeeriyada labadaba waa la arki jiray. Tira koob sugan kaama siin karo, waayo ciidanka iyagu dee wax iska celiyay buu ku jiray inuu meydadkooda tiriyo ama ma garanaysaa ku mashquulo hawlahooda ay ahayn. Waxa kale oo markii dambe aanu maqlaynay, anigu waxaan joogaa iminka xaruntii weyneyd amaba buurta Gacan Libaax, Go'da Weyn oo aan naga fogeyn In ay isku dileen oo muddo saacada xabadoodu socotay. Sifa ay isu dileen ma garan karo.
Ciidamadii Somaliland dhexdooda isdilay?
Dhexdooda ayaa isdilay, xabadooduna muddo saacada bay socotay. Wax ku kala dhintay iyo wax ku kala dhaawacmay midnaba ma garan karo.
Waa hagaag, afhayeene. Ilaa hadda waxaa muuqataa in nidaamka Corneyl Muuse Biixi uu duulaan isagu idinku yahay, mar walba duulaanka soo qaadayo, isdifaac ku jirtaan. Maxaa halkan xiga?
Weyaan, tirada intii aanu aasaasnay jabhaddan hubaysan waa markii saddexaadee aanu kulanno. Saddexda goorba mar mooyaane labada goor ee kaleba si lama filaana oo had iyo jeer ama dariiq aanu isaga hor nimaadno ama meelaha tuulayaasha dadhawe aanu u magaalaysano nagaga daba yimaadaan ayaanu isugu dhacnay. Waayo saaka iyagaa ka daba go'da yar baanu ayay ciidankaygu u magaalaysteen. Go'da weyn way arkayeen oo buurtay saaraayeen, way ka daba tegin.
Magaalooyinkii waaweynaa ee Somaliland, Burco, Ceerigaabo iyo Hargeysa, mudaharaadaa ka socda. Mudaharaadadaas idinkaa laydinku taageeraya. Shacbiga mudaharaadaya maxaad fariin u diraysaa?
Horta shacbiga mudaharaadaya waxay gudbinayaan dareenkooda ama maamul xumada soo waajahday dalkan la oran jiray Somaliland. Fariintu iyaga kuma qumane, waxay ku quman tahay ninka dictatorka ah ee xaaladda dalkaasi maanta uu marayo gaarsiiyey ayaan fariin halkan uga dirayaa, taasoo aan leeyahay dadkana baaqigooda badbaadi, adiguna lafahaaga badbaadi oo iskaga tag.
Waxaad ka wadaa iskaga tag xukunka, iskaga tag oo dadkana naftooda badbaadi, naftaadana naga badbaadso.
Hadee xukunka maamulkiisii baa xumaaday, laakiin dadka la shaqeeya ama cidda xukunka ugu hooseysa inta aanu xukunku burburin wuu kaga tegi karaa. Taasina waxay qaboojin kartaa xabadda iyo wadahadal dadku uu galo oo uu yidhaa maxaa inaga xumaaday. Isagana haddaan aqaano halkaan qabsadaha laygooya buu yaqaanaa. Waxaan markaa filayaa in xaalku xabad uun xabaddu ilaa ay gaadho aanu tegahayn, xabadduna way gaari doontaa sidaan rajaynaya anugu.
Xaggey gaari doontaa?
Waxay gaari doontaa gurigiisay gaari doontaa, gurigiisaanu ugu tegi doonaa. Ma joogi doono buurta Gacanlibaax,